Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku wareysto qareen ka mid a qareennada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa uu leeyahay shirkad dhinaca u dooda dadka soo galootiga iyo weliba dadka waddanka sharciga ku yimid oo iyagu ciidamada ICE muddooyinkii dambe ay qabqabanayeen. Cabdiqani Jabane Law ayaa la yidhahdaa kambanigiisa, isaguna waa Cabdiqani Jabane. Howlgallada ciidamada ICE ay ka wadeen magaalooyinka St Paul iyo weliba Minneapolis waxa ay ku qabqabanayeen dadka sida sharciga qaxooti ahaan waddanka ku yimid, oo xitaa intay ka wadaan gobolka Minnesota ay gobollo kala geynayeen, sida gobolka Texas oo kale. Haddaba waxaan rabaa inaan arrimahaasi wax ka weydiiyo mudane Cabdiqani Jabane. Soo dhowow. Sidee howlgalladan ciidamada ICE ay ka sameynayeen ku dhowaad 2dii bilood ee lasoo dhaafay ay u saameeyeen shaqooyinkiina?
Ka hor xitaa inta aysan bilaaban howlgalka ICE ay ugu magacdareen Metro Surge, qabashada si tartiib tartiiba ayay usii bilaabeen. Kadibna waxa ay ku dareen oo kaleetood operationkii kale ee lagu bartilmaameysanayay dadyooga qaxootiga ah ay ugu magacdareen Operation Paris. Marka labaan u kala qaadi karnaa. Waagii hore badanaa ma dhici jirin, waa markii ugu horreysay aanu aragno in ICE aysan kala soocaynin dadkii kow qaxootinimada halkan ku yimid oo lasoo baaray oo annaga aan u naqaano yani 209 qaxooti ah, yani qaxootiyo lasoo baaray, sharci ku yimid, qaarkood xitaa u xaraysan yihiin green cardkii, qaarna ayba weli aysan xaraysanin. Marka taa waa mid. Iyo midda kaleetood oo sidoo kale ay qabanayeen dadyooga sidoo kaleetood waddanka, of course, sharci darrada kusoo galay, laakiin hadda si sharciga ku jooga oo u xaraysan tahay asylumka. Marka howlgal wuxuu ahaa aad u dhib badan. Marka kadibna ay nagu qasabtay tilaabooyin kala duwan oo sharciga in aanu qaadno.
Maxaa ka mid a marka qofka kaba soo qaad waddanka qaab qaxooti ahaan ayuu ku yimid, green cardkii ayaa u xaraysan amaba maba uusan gaarinba in green cardkii uu xaraysto, waa la qabtay. Markaasi kadib maxaa tilaabo ah oo qareenada kambanigiina uu qaadaya si qofkaasi loo soo daayo, maadaama dowladdu ay keentay waddankana qaab sharciga uu ku joogo, wax dembiyana uusan gelin muddadii uu waddanka joogo?
Cilmi oo hadda tusaale ahaan jimcihii hadda lasoo dhaafay waxaa la ii soo daayey yar ka mid ahaa dadyoogii Operation Paris lagu bilaabay oo la qabtay, oo ka mid ahaa dadkii qaxootiga ahaa halkan ku yimid si sharciga ku yimid. Marka tusaale ahaan waxa ay bartilmaameysanayeen oo ay ka dhiganayeen marmarsiiyo in dadka qaxootiga ah I-94ka la siiyey oo almost sanadkii xitaa ama ha u dhammaado ama yuusan u dhammaanin, oo xitaa qaarkood xaraystay green cardka, in ay yidhaahdaan, "Nope, dadkan at the end of the one year period, sanadba hadduu u dhammaado." This is exactly the language ay kasoo qaateen INA section oo la yidhaahdo 209. Waa garsoo ma garan? Marka oo yidhaahdaan qaxootigaasi oo weli toola aan helinin, u xaraysnaada ma ahan, oo aan weli helinin Green cardkii ha.
green card.
Marka waan fasiraya, Ingiriis baan ku waxay yani shall after one year shall be returned, waa garsooma, to the custody of DHS for inspection and examination. Marka taa ayay marka waxay u qaateen for the custody in lagu celiyo, Return to the custody of DHS for inspection and examination.
In la xiro.
Marka taabay waxay u adeegsadeen marka awood ah Operation Paris ah, justification ay ku xirxiraan dadkii.
Waa gartay.
Waa garan soo ma garan? Marka which weliba brief dheer oo aan ka qoray ka been sheegaysa exactly Congressku suu ugu talagalay sharcigaas, oo aan ahayn yes, they can inspect, way baari karaan dadkii, su'aalay weydiin karaan, waa garan soo ma garan?
Interview ay ka qaadi karaan.
Ha, interview bay ka qaadi karaan, examinations ay ka qaadi karaan, oo tusaalaha faray ka qaadi karaan, waa garan soo ma garan? Marka waa loo ogol yahay waxaasoo dhan. Laakiin middan oo ah mandatory detentionka ah, oo ahaba sanadba hadduu u dhammaado inay ku tuurayaan dadka xabsi, ma aragtay? Marka waxyaabihii aanu aad ugala dirirnay, maxkamaduhuna ka diideen. Marka qaabkan ula dirirnayno wuxuu ahaa, waxay ahayd Waxa la yidhaahdo habeas inaanu ka xarayno federal court, maadaama maxkamadihii kale oo immigration courtiga ahaa aysan awood badan aysan lahayn, maxkamado ayna yihiin administrative courts, maxkamadaha aan niraahno.
Ha, oo wasaaradda cadaaladda hoos tago, ilaa dowladdii ama
Yes, yep, ha, oo yep, oo madaxweynaha qeybtiis wasaaradda cadaaladda ka tirsan, the executive branch of qaybta fulinta madaxweynaha.
executive-ka
Marka tan waxay noqotay inaan aadno maxkamadihii runta ahaayo madaxa banaanaa, waa gara soo ma garan, oo qaybta kale ka tirsan.
Sharcigaasi habeas corpus muxuu yahay in haddaad dadka u fasirto?
Marka niyo is a Latin word waaye. Marka habeas corpusku is just wax kala ma aha. Haddaan af Soomaali tartiib aan ku fasiro, mataqaanaa, waxa weeyaan is just qofka maxaad ku haysataan ama sheega maxaad qofkan u xirteen, sharci ma u haysataan, waa garan soo ma garan. So waxaanu markaas aanu challenge garayna, aan ka hor imaanaynaa sharciyadda qofkan ay u haystaan ee dowladdu ay u xirtay, waa garan soo ma garan.
Imise qof oo hadda sidaasay qaab sharciyaho qaxooti ahaan waddanka ku yimid oo la xiray ayaa kambanigiina ama adiguba qareen ahaanta ugu dooday la soo daayay hadda labadii bilood oo lasoo dhaafay, haddii aad wax figure ka hayso?
Niyaho, badanaa ma jecli figures inaan bixiyo, laakiin hadda dadka ugu badan annaga aanu soo daynay waxay u badnaayeen oo dadkan qaxootiga ah ee la xiray waxay ahayd wax haddeer mar dhow bilowday oo dhacay, qaar qaarna hadda la sii daayay badankooda. Laakiin dadka ugu badan ee aanu through ama habeas ama bond hearings aan matalo aan sii daayay waxay u badnaayeen dhalinyaradan asylum seekerska ee Soomaalida u yaqaanaan derbi kaboodka, ma garat?
Waa garta.
Marka waa kaas.
Iyaga nafsad ahaantooda dhalinyaradaasi, qofkii isagoo wadankii amaba TPS haysto amaba sidoo kalena asylum uu u xaraysan yahay in la qabto oo la yidhahdo qofkan markii horeba waxa uu ku xadgudbay sharcigii immigrationka oo waddanka ayuu sharci darro kusoo galay, arrintaas iyada nafteedu ma arrin sharciyaha, qofkii iyadoo ama asylum uu u xaraysan yahay ama xitaa uba TPS haysto, temporary protected statuska, inay ciidamadii ay iska qabanayaan oo iska xirayaan?
Niyo, hadda operationadan socda, Cilmiyo, saaba ku bilowday, maaragtay, wax badankooda sharciyad raacayay maaha. Any small like excuse yariisa dadka way xirayeen.
Waa garta.
So tusaalahaan waa annagiiba hadda aan ka sheekeynayna dadkii qaxootiga ahaa oo aanba la filaynin in la xiro bay xirayeen. Marka xitaa mararka qaarkood dadka asylum seekerska ah, dhalinyaradii inkastay badanaa qaar dhuudhuunteen, qaar la qabtay way jirtaa, qaar badan oo aan sii dayna way jiraan. Laakiin ilaa iyo hadda ma aanan arkinin qof TPS haysta oo valid ah oo jirta oo la xiray. Hal mid baa la iisoo wacay, wiil isku dayey inuu Canada galo oo wuu galay, Canada baa soo celisay. Marka ma matalaayo, laakiin waxaa la ii sheegay Maraykanka intuusan ka bixin ka hor TPS buu haystay. Laakiin guud ahaan, laakiin cid TPS haysata oo operationadan lagu xiray ma arkin.
Hadda Arbacadii lasoo dhaafay waxaa jiray sidoo kale garsoore federaal oo isaguna amray dadkan sida sharciga ah waddan ku yimid ee qaxootiga inaan la xiri karin, kuwa kale oo Minnesota laga qabto Texas la geeyana within 5 days in lagu soo daayo, 5 maalmood gudahood. Waxaa sidoo kale aan arkayna hadda wiilkii yaraa ee 5 jirka ahaa ee Liam Ramos oo isaguna warbaahinta qabsaday oo ku dhowaad muddo 2 toddobaad isaga iyo aabihii ay Texas ku xirnaayeen oo maanta la soo daayo, Minneapolis isaga iyo aabihiiba lagu soo celiyey. Waxaa jirta sidoo kale dadka Texas intay geeyaan oo ay xiraan in Texas ay kusii dhex daynayaan, ay leeyihiin adigu qof waddankii ku yimid oo cusub oo waddankii aan kala garanaynin, gobolka uu joogo xitaa aan garanayn, in la yidhaahdo Texas inta lagu dhex daayo la yidhahdo oda adigu gobolkii aan kaa soo wadnay aad. Arrintaasi iyada nafsad ahaanteedu siday noqonaysaa?
Iyo marka waxay noqonaysaa, and this is where ay muhiim u tahay oo special dadka dhegaysanaya inay fahmaan muhiimadda ay leedahay qofka haddii la xiro in isla markiiba la isku dayo lawyer loo kireeyo. Lawyerada oo immigrationka sameeya, Cilmiyo, saa og tahay, badanaa federal practice ma sameeyaan badankooda. Habeas waa wax ka duwan oo ka adag oo ka waqti badan. Marka yes, way jirtaa. Xitaa dadkii hadday sii daayaan, xitaa waxaa dhacday, Cilmiyo, dad xitaa maxkamaddu hadday amartay in la sii daayo ay ku sii daayeen iyagoon dhar fiican haysanin qabowga, ma garat? Adeer, waxaa jirta actually gabar aan matalayay oo Waxaa laga qabtay, I will give you example, waxaa laga qabtay halkan, check in bay lahayd, waa asylum seeker bay ahayd, dadka oo asylum ku xaraysan yahay. Markay qabteen, maalintay qabteen maan maalintii kaleeto bay isla markiiba way kaxeeyeen, Texas bay geeyeen. Marka familigooda baa isla maalintaasba la celina maxayd ay kaxaynayaan iyo hire gareeyey. Isla marka waxaan ka gaarsiinay inaanu federal courtiga halkaan habeas aan ka xarayno iyo wax kale oo la yidhaahdo TRO ama temporary restraining order, oo ah inaan la kaxayn karin, laakiin wayba kaxeeyeen, ma garatay? Then habeaskii dowladdu way soo jawaabtay, waa u jawaabnay. Marka waxyaabahan ka dalbanaa waxaa ka mid ahaa not only in la sii daayo, laakiin xitaa haddii la sii daayo, number kow waxaan ka dalban dowladda in la soo celiyo. Hadday soo celiyaan, inaan qabowga lagu sii daynin, iyo sidoo kaleetood in ay fursad loo siiyo in ay wici karto reerkeedii, marka ehelkeedi. Marka xitaa hadda Facebook oo aniga Cabdiqani Jabar aan leeyahay, amarkii maxkamaddu ay soo saartay markaan ku guulaysanay wuu ku qoraya meesha ku qoranta not only in la soo celiyo oo la sii daayo, laakiin xitaa dowladdu mar labaad inaysan u xiri karin sababtii marka hore loo xiray, inaysan qabowga kusii dayn karin, inaysan xitaa aysan kusii dayn karin Texas dhexdeeda, laakiin ay Texas hadday diyaarad kaga soo qaadan ay kusoo celiyaan Minnesota. Marka sidoo kale aad baan ugu farxsanahay midda kale ka dhawaajisay oo wiilka yarka ah dee caalamkii oo dhan qabsaday iyo aabihiis. Wax kale iyadana laguma soo daynin. Isaga isla markii lawyer halkan looga helay oo halkan wax uga xareeyey, waxay u muuqataa inuusan jirin, laakiin waa laga daba tegey oo Texas dhexdeedii baa waxa looga xareeyey habeas. Marka xaakim federaal ah oo Texas jooga baa isagana amray si deg deg ah dowladdu inay usii dayso isagii aabihiiba. Marka waa kaas, kadibna halkan bay yimaadeen ayagoo xor ah.
Waa tahay. Cabdiqani Jabane oo qareennada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ayuu ahaa oo nooga warbixinayay qabqabashadii ciidamada ICE ay ka sameeyeen iyo dad fara badan oo waddanka qaxooti ahaan ku yimid oo la xiray, iyo kuwo kale oo dadka dhalinyarada sharci darada kusoo gashay waddanka oo asylum amaba magangelyo u xariisnaa oo la xiray uu u dooday islamarkaana la soo daayay. Waa kaaga mahad celinaya waraysiga, mudan.